بسم الله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الأحبة في الله، waxaan laba eray ka odhan doonaa hadduu Alla qadara subxaana wa tacaala akhlaaqiyaat asaa'im, akhlaaqiyaadka laga doonayo qofka muslimka ee sooman. Sida aan la soconno dhammaanteen, diinteenna islaamka waa diin akhlaaq, oo qofka muslimka ah waxaa laga doonayaa in uu ilaaliyo guud ahaan aadaabta iyo akhlaaqda. Nebigeenna sala Allah alay wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi: "Inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq", fii riwaaya "liutamima saalix alakhlaaq". Waxaa lay soo saaray oo lay soo diray in aan dhammaystiro akhlaaqda kuwooda sareeya ee wanaagsan ee qiimaha badan, bimacnaa in dadka aan ku dabaalo waddada alla rumaynta iyo hirgelinta akhlaaqda wanaagsan. Oo qofka mu'minka waxaa la doonayaa in lagu garto akhlaaqdiisa, dadka kaleente uu kaga socnaado xilli walba. Hadda waxaynu ku jirnaa marka mawsimkii Ramadaanka, bishii khayraysneed, bishii barakaysneed. Si gooni marka waxaa loo baahan yahay in qofka muslimka ah guud ahaan uu ku dadaalo akhlaaqda wanaagsan ee islaamka. Caaisha radi Allahu tacala canha markii la weydiiyey nebiga sal alla slam akhlaaqdiisa maxay ahayd, waxay tidhi: "Kaana khuluquhu alqur'aan." Akhlaaqdiisa waxay ahayd nebiga sal slam akhlaaqda ayay ahayd. Marka walaalayaal, suubanaheena sala Allahu aleyh wasalam innagoo ku dayanayno, waxaana looga baahan yahay marka akhlaaqda in qofka muslimka akhlaaqda teeda wanaagsan uu ku dadaalo, akhlaaqda midda xunna uu iska ilaaliyo. Qofka sooman akhlaaqiyaadka laga doonayo waa maxay? Waxaan idhi kow, waxaa laga doonayaa akhlaaqiyaadka guud ahaan wanaagsan ee mar kasta lagaa doonayo. Si gaar ahaaneed marka bisha Ramadaanka akhlaaqda in muhiimad gooni ah u sii siiso ayaa loo baahan yahay. Waxaa ka mid ah oo nabiga ka sugan sal lla ly slam uu yidhi: qofkiin isagoo sooman, fain saabahu axadun aw shaatamah falyaqul innii saa'im. Haddii qof uu la caytamo ama uu la dagaalamo ama erayo xun, erayo qallafsan uu kula hadlo, isagu yuusan sidiisoo kale noqonin, ha ka roonaado, ha ka fiicnaado, ha yidhaahdo: "War anigu waan soomanahay." Waa akhlaaq aad u wanaagsan oo dadku badankii aysan ku fikiraynin. Waxaa laga yaabaa adi inaad wax khaldin, adi inaad wanaagsan tahay, ilaan qof keligiis noolaan kara ma jiro. Bini aadamka dabci ahaan waa qof bulsho kale iyo ummad kale, dadka inuu la noolaado ee laga maarmaan tahay. Marka dadka maanta aad dhexgelaysid waa dad kala gedis. Haddii goobta shaqada aad aadid, dad kaa sarreeyo, dad kula darajo ah, dad kaa hooseeyo. Haddii aad waddada maraysid, dadaa kaa hor imaanayo oo tacaamul iyo akhlaaq iyo howlo idin dhex marayaan. Haddii aad masjidka timaadid, ase tiraadid cibaadayso, dadka meeshaan jooga waa dad kaleente oo kaa dabeecad duwan. Qof kasta sidaad guri uga soo baxday ayuu guri uga soo baxay. Laga yaabo inuu ku jiro mid xanaaq badan, laga yaabo inuu ku jiro mid dabeecad xun, laga yaabo inuu ku jiro mid necab hadal badan in lagula hadlo, laga yaabo inuu ku jiro mid necab in shaqo loo diro ama wax la weydiisto. Maxaa lagaga baahan yahay marka? In dadkaasi dabeecadooda kala gedisan inaad kula dhaqantid. Wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan ayuu nabi sal slam fima rawa Tirmidiy. Kula dhaqan dadka akhlaaq wanaagsan. Marka waxaa lagaa doonayaa adigoo sooman, maadaama dadkaas kala duwan, kala nooca ah, oo kala heerka, oo kala dabeecadda, oo kala akhlaaqda, oo kala meel ka soo baxay, oo kala markaad la dhaqmaysid, haddii qof ka mid uu kaa xanaajiyo ama adiga aad ka xanaajisid oo aad aragtid qofkii oo buufsamay, qofkii oo xanaaqay, qofkii oo 100% meesha ugu dambaysay ee ka marayso, haddii aad aragtid, maxaa lagaa doonayaa? Waxaa lagaa doonayaa inaadan sidiisoo kale aadan noqonin, in adigana aadan la qaylin, soonkaadii inaad ilaalsatid ayaa lagaa doonayaa. Shaydaanka nabiga sal slam wuxuu noo sheegay kuwiisii waaweynaa, maradatu shayaaiin, in la xirxirayo bisha Ramadaanka. Waxaa nasiib darraa marka shayaadiintii weyneed adigoo lagaa xiray inay kuwii yaraa ay ku duufsadaan, kuwii yaryaraa ee carruurta ahaa in ay ku duufsadaan.
Oo bishii barakaysneed, bishii khayrka, bishii fadliga oo lagaa rabay wanaag inaad badsatid, in ay caro kugu tuuraan, in xanaaq ay kugu ridaan, in ay ku gaarsiiyaan heer dadka kaleente ee kula nool aad la dagaashid. Marka adiga haddii uu qof soo raadsado ama aad isdabeecad fahmi weysaan ama kugu xanaaqa ama ha la caytamin hadduu ku caayo xitaa markaad soomanta. Waxaa lagaa rabaa siduu Nebiga inoo tilmaamay sal slam inaad tirahdid: "Innii saa'im, innii saa'im", war waa soomanaya aniga, kula caytami maayo, intaad tiri kuma odhanayo, nuu kala wad, khalaas, dantaada inaad ka raactid ayaa la doonaya. Sidoo kaleent walaalayaal, akhlaaqda wanaagsan ee bisha Ramadaanka si gaar ahaaneed in loogu dadaalo u baahan waxaa ka mid ah aadaabta masjidka. Waayo dadku bisha Ramadaanka waxay masaajidda u camiraan si aysan xilliyada kaleenta u camirin. Marka masjidka diinteenna Islaamka mansab iyo boos iyo darajo aad u weyn ayay diinta geysay. Oo masaajidda waxaa la yidhahdaa buyuutullah, masaajid Allah ayaa loo yaqaanaa, guryihii Alle. Ma aha guryihii dad bini aadam, waa Allah subxaana wa tacaala rabbulcaalamiin gurigiisi wey. Ka warran maanta haddii lagu yidhaahdo qof xil hayo ama qof bulshada dhexdeeda qiimo ka leh oo la ixtiraamo ayaa ku casuumay gurigiisa kugu casuumay, maxaad samayn lahayd? Ilaa wa ilaa inaad timaadid waayo. Markaad tagtid guriga, tartiib kabahaaga meelaad dhiganaysaa, buuq waa iska ilaalinaysaa, meel aan fariisan lagu dhihin inaad fariisan inaad iska ilaalini, cunto aanan lagu keenin ma dalbanaysid, xoogaa waa is ilaalinaysaa, waa yara urursanaysaa. Allah subxaanahu wa tacaala walahu almathalu alaclaa, gurigiisa markaad timaadda ka waran. Marka dad badan oo waxaa jirto markay masaajidda joogaan guryaha Alle iyo markay guryahooda joogaan aan la kala garanayn. Guryaha Alle markaad joogtid waxaa la doonayaa, gaar ahaan bisha Ramadaanka la joogo, gaar ahaan intaasoo ummadoo sooman masjidka ay Qur-aanku akhrisanayaan, ku tasbiixsanayaan, ku cibaadaysanayaan, waxaa la doonayaa kow, teleefoonkaaga in codka aad ka xirtid, silent ama gariir ama wax yaroo adiga aad ku arki kartid inaad saaratid. Laakiin intaanoo qof inaad iscaaj ku ridid oo muxuu ahaa codkaagii naqmadii teleefonka kugu soo dhacayay ay ku dhibsadaan oo ku agrafaadaan kuma roon. Akhlaaqda wanaagsan ee qofka muslimka guud ahaan laga doonayo, gaar ahaan qofka sooman laga doonayo, ka mid maaha telefoonkaada gaabso. Haddii aad hadlaysane cod gaaban ku hadal, cod gaaban oo qofkii ku soo wacayn uu ku maqlayo, qofka walaalka ee masjidka ku cibaadaysanaya ama Qur-aanku akhrisanaya uusan dhibsanayn. Marka taas ku dadaal. Labo, masaajidii waxaa ka baxayo majaalis khayri ah, duruus khayri ah ayaa ka baxayo. Waxaa lagaa rabaa in aad ka faa'iidaysatid. Haddii aad cilmi leedahay xataa Ilahi subxana wa tacala cilmi ku siiyey, mawcidadaas markaas dhegtaada ku soo dhacayso boos weyn inay kuu buuxiso ayaa laga yaabaa. Sidoo kaleente haddii aad aragtid qof khalad samaynayo, inaad waanisidaa loo baahan yahay, inaad waanisid ayaa loo baahan yahay. Aad tirahdid: "War sidaan guriga Ilaahay kuma habboon, walaalow, bal xoogaa yara tartiibsa, yara caga dhigo, sidaan iska beddel, Alla ka cabs, Alla ka xisho, ittaqi illaah," inaad tirahdid ayaa laga rabaa, adigoo u waaninayo usluub wanaagsan oo shareecadu ay ogoshahay, adigoo u waaninayo. Sidoo kaleente waxaa loo baahan yahay masjidka cadamu rafci sawt, codka inaan kor loogu qaaday. Laba qofoo laba meeloo kala fog joogto, su'aalo isweydiinayso, sheekaysanaysa, waa laga qurux badan yahay. U soo istaag qofka walaalka ah, wax ma kaa dhibayso. Suuliba haddaa u baato u istaagi lahayd, dana kaleento adduunyada ku saabsan haddaa u baato u istaagi lahayd. U soo istaag qofka, waxaagay si tartiiba walaaltinimo ku jiro u weydiis. Marka akhlaaqda sida goonida dadka muslimiinta inuu ilaaliyaan looga baahan yahay ayay ka mid tahay. Sidoo kaleent waxaa ka mid akhlaaqda ixtiraamka dadka, dadka mashaacirtooda inaad ixtiraamtid, anlaa tacbas bicuquuli alaakhariin, oo dadku heerkay ixtiraamkaa mudan yihiin inaad gaarsiisid. Saxaabada ridwanullahi calayhim waxay ahaayeen markuu qofka 16 soo gaaro waa lagu tashan jiray, waa lagu tashan jiray, howlo waaweyn ayaa loo diri jiray. Anas bin Maalik radi allahu tacaala canhu waa khaadimkii Rasuulka sal lla slam, ayaa maalin maalmaha ka mid ah Nebiga sal slam ayaa arrin sira u dirsaday. Bal fiiri caqligiisa. Sirtii Nebiga markuu u dirsaday sal slam ayaa waxaa dhacday hooyadiis oo sugaysay mandhaa xilligii cuntada muu ka soo dahay ma garan ama xilligii guriga imaan jiray, ayaa waxay tihi: "Wiilkaygiiow, intee baad ka timid? Maxaa kugu dhacay? Muddo baan ku sugayay, wakhtigaaga waa daba martay, maxaa kugu dhacay?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Hooyoy, Nebiga sal lla slam ayaa meel ii dirsaday." Markaasaa waxay tihi: "Muxuu kuu dirsaday?" Wax iska caam ah oo la sheegi kara ayaa iyadoo markaas malaynaysa.
Markaasuu yidhi, hooyo, sirta rasuulka inaan faafiyo diyaar umihi. Hooyadiis uu ixtiraamaya, uu jecel yahay, nebigiisana sal slam uu ixtiraamaya, uu jecel yahay, labada inuu isku keenuu rabaa. Marka wuxuu yidhi, hooyo, waa sir, sirta rasuulka inaan faafiyane ma doonayo. Bal fiiri marka ninka 16-ka sano jiro ee sidaas u fikirayo iyo midka 16-ka sano jira ee maanta noo jooga ee masaajidda game inuu ku ciyaaro soo gelayo, bal isku qiimeey. Runtii dhallinyarteenna ma wada hadlaysno, qaar badan oo hagaagsan oo wanaagsan oo 16 iyo ka yar iyagoo jiro inay xataa ictikaaf galaan, khayrka taacaadka ku dadaalaan rabo ayaa jiro, laakiin dad gaar ah oo dhaqankaas leh ayaan ka hadlayaa. Marka walaalayaal, dhallinyaroy, caqliga fura, masaajidda aadaabteeda ilaaliya, akhlaaqda dadka muslimiinta qofka sooman laga doonaya ilaaliya, caqliga fura, dadka idinka waaweyn markay idiin waaniyaan waanada qaata, wax maqlo, wax maqlo, sidaas ayaa idiin nabadgalsan adduunkiina iyo aakhiradiina. Marka walaalayaal, qofka sooman aadaabta laga doonayo waa aadaabta guud ee qofka muslimka laga doonayo. Runtii inuu ku dadaalo, in ammaanadii uu ku dadaalo, in muxuu ahay muslimka uu nabadgeliyo, in carabkiisa uu ka adkaado, in adinkiisa uu ka adkaado, in qof kasta oo wax uu tari karo. Bishii sadaqada waaye, bishii fadliga waaye, bishii qofka xitaa maal keliya sadaqadu maaha, aljuud wax layaa jirto. Dadaalkaada qofka ugu deeqaysa, maskaxdaada ugu deeqaysa, taladaada ugu deeqaysa, kala bakhaylin. Qof kasta oo wax ka khaldayiin oo aragto si wanaagsan ugu deeq. Marka walaalayaal, akhlaaqdan ku dadaalno guud ahaan. Ilaah subxana wa tacala weydiisanayna inuu xaqa noo waafajiyo. Wajazakum Allah khayran. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.